Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii hore ee Somaliland ayaa nasiib darro ku tilmaamay khilaafka dib uga soo cusboonaaday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah.
Maanta de horta muranka inoogu badani waxa weeyaan khilaafaadka xisbiyada iyo xukuumadda, oo aan odhan karo muddadii imika xukuumaddan cusub ay dhalatay, Madaxweyne Muuse ka madax yahay, way la kowsatay. Sidaa markay tahay, runtii waxaad moodaa ilaa imikana inaan xal wanaagsan laga gaadhin, maalinba maalinta ka dambaysana inay sii laba kaclaynayso. Tii ugu dambeysay oon ogeyn maalintii dhaweyto, iyadii dhowr marxaladood lasoo maray oo kolba ma garanaysaa arrinku uu meel soo joogay, tii u dambeysay ee ay nimankii odayaasha ahaa ee guddida ahaa ay ka qayb galeen muranka xisbiyada iyo xukuumadda, la filayey inay soo gabagabowdo murankaa muddada dheer soo jiitamay, isla markaa ay dhammaantood darafyadoo dhammina ay aqbaleen, xukuumadda iyo xisbiyaduba, saddex qodob lasoo saaray, madaxtooyada laga soo saaray wixii lagu heshiiyey, iyadoo ay dadkuna shacabku rajo fiican filayeen. Maalintii dhoweyd kulankii ay isugu yimaadeen madaxda xisbiyada iyo madaxweynuhu, haddana ay u muuqatay mid rajo la'aan, rajadii shacabku ay mar labaad dib u noqotay oo khilaafaad yani madaxweynahana laga filayey in uu sameeyo tanaasul, laakiin sharci dhinaciisa ay u baydhay xukuumaddu. Sharcigu isagoo inoo jira, haddana xal ama door la bidayey in lagu xalilo arrinta, xal maxay tahay laysu jiido dhinacyada ishaya oo halkaa ay ka dhalato. Laakiin dee nasiib darro mar labaad xukuumaddu sharci bay cuskatay. Anigu horena waan uga hadlay, sharcigu dee kulli aayado qur'aana maaha. In badanna Somaliland way kusoo caanamaashay isu tanaasulka. Horena way u dhacday guddi caynkan oo kale oo la kala diray. Hase yeeshee dee waxa Soomaalida waxay tidhahdaa madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Dee waddanku madaxweynuu leeyayo, dee waa madaxweyne sharciya, dee isagii baa ku adkaystay inay maaragtay yani dee marka anigu aan wax doonayay inaan maaragtay ku adkaysto ama sharci aan cuskado ama aan arrimo kala cuskado, dee wuxuun baan cuskanayaa. Marka dee so far ilaa imaka waynu arkaynaa waa lasii kala fogaaday, bari iyo galbeed ayaa lasii kala tegay.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xisbiyada mucaaridka iyo xildhibaanada ugu jira golaha wakiiladu ay kala socdaan.
Maadaama uu haysto imika baarlamaan uu ku kalsoon yahay oo aan la garan karin baarlamaanka iman doona inuu isleeyahay madaxweynuhu ama lagula taliyeyba, war midho gunti ku jira qaar geed saaran looma daadiyo, yani kuwana imika isogoshi iyadiyo ay maaragtay canaanteeda lafteeda ay leeyihiin xisbiyadu, gaar ahaan xisbiga Waddani, sababtoo ah ninkan uu muranku ka dhashay ugu badan ee Riyo Raac, markii uu golahu ansixinayey xisbiga Waddani kama howlgelin, xildhibaanadii Waddani ayaana u codeeyey. Waxaynu ognahay 50 xildhibaan ayuu ku helay codka Cabdirashiid Riyo Raac, wuxuu ku waayi lahaa 41. Waxaa halkaa sii buuxiyey xildhibaanadii xisbiga Waddani, oo aad arkayso inay kala socdaan xildhibaanadii xisbiga Waddani ahaa iyo kuwii iyo maxay tahay fulintii xisbigu oo ay ahayd in halkaa laga shaqeeyo. Marka dee marka xildhibaanadii ay codeeyeen, dee meesha waxba ma yaalaan, waa arrin dhammaatay.
Siyaasi Dhoolayare ayaa sheegay in Madaxweyne Biixi uu damacsan yahay in uu dib u furo ururadii siyaasadda, meeshana ay ka baxaan labada xisbi mucaarade. Waxaanu beelaha darafyada ugu baaqay in ay fursadaasi ka faa'iidaystaan. Waxaanu siyaasigu sidaasi ku sheegay mar uu maanta Ariel TV kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa.
Anigu waxaan filayaa kolley madaxweynaha qorshaa u yaalla, qorshahaana haddaan mala awaal sii sameeyo inay tahay the end of the parties, dhammaadkii xisbiyada, oo aanay xisbiyadani doorasho ka qaybgeli doonin. Qorshaha madaxweynuhu haddaan mala awaalana ay tahay in ururadii la furo, Markaa ururada la furana, saddexdan xisbi soo noqoshadooda janis ayaa laga yaabaa inuu Kulmiye yeesho, laakiin waxay u muuqataa inuu qorshahaasi meel yaallo oo aanay doorasho madaxweyneba ka qayb geli doonin, laakiin aynu ku tartami doono saddex xisbi oo cusub ama laba xisbi oo cusub iyo xisbi Kulmiye oo sii jiri doona. Sidaa awgeed ayaan u leeyahay waa dhammaadkii xisbiyada. Marka intaa la gaadhayana, mar haddii aan idhaahdo xisbiyadu way ka maagayaan maxkamadda inay tagaan. Sababtaa waxay isleeyihiin dee maxkamadduna waa sidii baarlamaanka oo kale oo dhinaca xukuumaddu bay u janjeedhaa. Markaad aragto xaajooyinku ama xaajadu siday u socoto, waxaa aad arkaysaa oo kuu soo baxaysa in madaxweynuhu doonaya inuu ururadii furo sidii uu madaxweyne Siilaanyo horeba u furay. Hadduu dee madaxweynuhu ugu talagalay, isagoo ujeeddadiisu ay tahayba, yani anigu saan is leeyahay, inaanay labadan xisbi kaba soo daahirinba doorashada dambe madaxweynaha, madaxtooyada cid timaadaba. Dee qorshihiisa isagu qof waliba dhinac buu ka eegayaa, wuxuu isleeyahay kolley adiguna dimuqraadiyad baad ku socotaa. Laakiin waxaan filayaa kolley ururada haddii la furo inay dad badanina danaynayaan. Weliba anigu waxaan rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo oo la furo inay soo bixi doonaan, oo aan darafyada beelaha darafyadana kula talinayo inay isu abaabulaan haddii ay dhacdo in la furo ururada, inay ururo furtaan. Sababtoo ah maanta waxa inaga xumeeyey waxa weeyaan saddex xisbi oo beesha dhexe ah, saddex xisbi oo reer qura ah. Yani siyaabo badan dadka qabiil bay ku qabaa'il bay ku kala safteen. Marka waxay ku qurux badan tahay in haddii ay dhacdo in la furo ururada, xisbi darafyada ka mid ah iyo laba xisbiyo beelahan dhexa ah. Weliba anigu aan aaminsanahay haddii ay si wanaagsan cagaha u soo wadageliyaan beelaha darafyadu oo ay meel maraan, in ay dhici karto in laba xisbi oo darafyadu ay dhalan karaan iyo hal xisbi oo beesha dhexa ah. Kolkaa way isku jebin karaan ururo hadday furtaan, fursaddaana way heli karaan. Horta kolley urur xisbi darafa wuu soo bixi doonaa.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.